Bacda salaam, waxaan rabaa inaan dhowr su-aalooda yaryar halkan idinka weydiiyo kooban. Su-aasha koowaad waxa weeye, anoo aada ugu mahad celinaya dowladda iyo wasaaradda iyo qorshahan mashruuca waddada Gaalkacyo ay si isku tashiya dowladdu u dhisayso, haddana sidaynu wada ognahay waxaa jira mashruuc lacageed oo lacagaysan oo hay-adahan World Bankiga ay ugu talagaleen Soomaaliya si guud in generally. Mashruuca lacagtiisii waxaan dareemaynaa de wax Soomaaliya leedahay weeyaan, qorshihiisa iyo meesha loo weeciyey iyo waxa loogu talagalay. Horta su-aasha koowaad weeye. Su-aasha labaad oo aan raba inaan idin weydiiyo waxa weeye, waddadan Ceel Daahir Ceere Gaabo waxaan wada ogsoonnahay in la dhisay, in la bilaabay bishii shanaad 2015-tii. Maantana waxaa laga joogaa 9 sannadood. Waxaanad noo sheegteen 50 kilomitr wax laakiin in la qabtay. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay wasaaradda iyo hay-adda neeshaba BHA in mashruucaasi laga qaado kharashyada ugu badan ee gaadiidka soo dega ee dalka ay saaran tahay lacag laga qaado, waktiguna uu dheeraaday, islamarkaasna ay ahayd 117 kilomitr. Marka mashruucaas isaga ah maxaa ka khaldan, maxaase ka siya? Sidoo kale waxaan ogsoonnahay wasaaradda iyo hay-adduba inaysan ku lahayn kor joogtayn, iyadana maxaa idinkugu wacan? Su-aasha saddexaad aan rabna inaan idin weydiiyo waxa weeye, oo saaxiibkay Maxamed Cali Waash uu ka hadlay waddada Ayl. Waddada Ayl run ahaantii laba jeer baa la dhagax dhigay, qayb ka midana ilaa iyo hadda dad bulshada ka mida u xiran tahay, oo sidaynu wada ogsoonnahay iyada waddadaa xiran iyo intii kale oo ay waddooyinka biyuhu la kala tageen. Guddoomiyaha Nation wuxuu ku jawaabay waddada inay fiican tahay oo dayactir ka dhacay, isla markaasna marka loo safrayo ay qaadato in ka badan 8 saacadood, 9 saacadood, waddo muhiimana dadka u ah. Qorshihii dee agaasima guddoomiyaha ka sheegtay nama aan qancin, iyadana waxaan rabaa inaad faahfaahin rasmi aad ka bixisid. Arrinta afaraad ee ii soo raacda waxa weeye waddada Kalabayr, Birta Dheer iyo Kalabayr. Heshiisku wuxuu ahaa hal sano in lagu dhammaystiro, haddana wuxuu marayaa 3 sano. Maxaa sababay inay intaa in leeg iyaduna jiitanto, lacagna ay ku socoto 24 saac? Su-aashayda ugu dambayso aan kusoo gabagabaysanaya waxa weeye, dad shacab Soomaaliyeed ee reer Puntland oo ganacsato ah ayaa hantidooda ku maqan tahay mashruucan JPLG. Waa ognahay in adinku ka tihiin qayb la oo ay u tahay accountable ay u tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Haddana wasaaradda arrimaha gudaha waan weydiinay, waana weydiin doonaa insha Allah. Idinka ka wasaarad ahaan dadkaas lacagtoodii iyo kharashkoodii xaggee baa loo raadinayaa? Naguma filna inaad tidhahdaan madaxtooyadaan u gudbinay ama UNDP baan u gudbinay. Waa mahadsantihin.
Su-aalahaygan toos u gelaya, laba su-aal oo kooban baan qabaa. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, warbixintiina aad soo gudbiseen kuma jirto waddooyinkan laga furayo Calmiskaad. Maxaase nooga sheegi kardhaa qorshaha waddada isku xiraysa Dhaadaar iyo Boosaaso oo dowladdu si guud u qorsheynayso in laysu furo Dhaadaar ilaa Boosaaso oo dhulkaas maaragtay ay waddo helaan si kooxaha argagixisadana looga saaro? Su-aasha labaadaan qabaa waxay tahay, waana mid dakhli badan wasaaradda uga soo bixi lahaa, maxaa idinka hortaagan inaad hirgelisaan xeerarka waddooyinka ama marista magaalooyinka? Traffic light ma leh magaalooyinka waaweyn, inagoo 27 sano dowlad ah. Qofku meeshuu doonu gaariga iska dhiganayaa. Waxaa jiray shirkad lala heshiiyey oo dhinaca traafiga inay ka shaqayso xilligii hore. Laysankii waddooyinka waaweyn markaa marayso lagu weydiin maayo, laakiin hoolka baarlamaanka markaa soo gelaysa waxaa dhici kardha traffic inuu waddada taagan yahay oo markuu gaariga cashuurtiisa kaa eego oo uu arko inuu kuu cashuuran yahay oo ku yidhaahdo laysan ma wadataa. Control waddada haddaa habeen iyo maalin qaadaysa dheer oo Booso iyo udhaxaysa Garowana aan weligaa lagu weydiin isbaare, lagugu weydiin laysan ma wadataa. Marka arrintaas noocaas oo kale oo haddeerna aan ku aragnay in taraafikadu subaxdii ay usoo shaqato iridda baarlamaanka oo meelahan ay dhigtaanin oo xildhibaanada iyo dadka kaleba ay ku dhibaanin laysan ma wadataa.
Arrinta gabagabada waxay tahay oo aan kusoo gabagabaynayaa, shirkadahan waddaniga ah oo wax dhisaya tayadooda aad bay u hooseysaa markii loo eego shirkadaha kale oo waddanka jooga. Shirkaddan hadda Turkida oo magaaladan Garowe dhistay waddooyinkooda waa shirkad heer caalami ah oo standard ah. Maxaa tartanka loogu dari waayey? Qofka muwaadinka xaq buu leeyahay, laakiin waxaa la rabaa inuu levelka standardkaa soo gaarsiiyo. Magaalada Garowe oo kale waddooyinkii la dhisay baa hadda dib loo dhisaya oo burburay, inta sakeel iyo jay xun laysla daba joogayo oo aan qalab aanay keensanayn muwaadiniintu. Marka in dalka wax fiican loo dhiso waa waxa yoolkeena guuda. Marka inahaasaan kusoo gabagabanayaa, xilli dambena waa joognaa, waa ka baxay.
Bacda salaam, anigu hal su'aala baan qabaa, waxayna tahay, sidaad og tihiin waxaa jira gaadiidka dhulka mara, baabuurta, waxaa jira lacag laga qaado sidaynu wada ognahay oo la yidhaahdo MOT. Micnaheedu waxa weeye baabuurta maraysa waddada in la baaro, la hubiyo inay mari karaan waddada iyagoo bedqaba. Micnaha inay bedqabka gaadiidka ayaa lagu hubinaya dhulka mara. Lacag baa laga qaadaa, laakiin ma arag mana maqal meel lagu hubinayo oo lagu jeegaraynayo baabuurtaas. Sidaynu wada ognahana, waddooyinka magaalooyinka gudahooda iyo dibaddaba waxaa maraya baabuur tabcaan ah oo qaarkood laga yaabo inaanay lagu aamini karin dad inay qaadaan, iyaguna aanay gaari karin meelaha ay doonayaan ilaa ay hadda meel istaagaan ama xumaadaan ma ah. Sidaas awgeed lacagtaa maxaa loo qaadaa haddii aan la qabanayn shaqadii lacagtaas lagu bixin lahaa oo hubinta gaadiidka, in la saaro hang meesha la saaro, in la ogaado waxay qabaan baabuurtu, in laga bedelo wixii xun, in baabuur saliima oo dad lagu aamini karo iyo maxaa la yidhaha waddo inuu noqdo baabuurka lacagta laga qaadaya?
180 iyo dhowr milyan baa inaga maqan hadaynu Puntland nahay. Waxay ka mid tahay lacagtaas, lacagtaasi ka mid tahay. 186 milyan baa inaga maqan oo Puntland ka maqan oo ku maqan dowladda federaalka iyo hay'adaha ay la shaqayso. Marka lacagta waddada African waxaa bixiyey EU-daa bixisay, waxaana lagu shubay Bankiga Horumarinta Africa. Bankiga Horumarinta Africa wuxuu la galay heshiis dowladda federaalka. Shan zone bay ahayd, innagu zone 2 baa layna yidhaahdaa. Afar zone oo kalea jira oo maamulada kale ah, midna ma hirgelin. Maxaa marka teena gooni ka dhigay? Marka mid hirgashay ma jirto, afartiba waa laalan yihiin, shantiiba waa laalan yihiin. Teenna siyaasad baa ku jirta. Intaa in la gartana waxaan filayaa dee siyaasiyiintu inay gartaan waa loo baahan yahay. Teenna siyaasad baa ku jirta, waxbaa lagu baadigoobayaa, waxbaa lagu ruxayaa, meelna kama hirgelin mashruucaas. Shantaas mashruuc oo shan goobood ah, Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Jubbaland weliba gobolkeeda ahaa iyo Koonfur Galbeed, meelna kama hirgelin. Marka miisaanka hala saaro. Marka maxay meel uga hirgeli weyday? Meel kale lacanaya ma jirto. Teena marka waa la siyaasadeeyey, siyaasad baa ku jirta. Siyaasiyiinteenna ka mid a dadka waxaas wareejinaya. Haddaan hadda dib u laabto, maalin dhaweyto anigu xaramkaan joogay, adigu xaramkii Ilaahay baan taagannahay baan su-aashaas la ii weydiiyey. Dad baa reer Gaalkacyooda oo meesha marayay, ayaabay wiilasha carruurta la xidhay bay. Marka waxaa isku soo adaaday, waxaa laygu yidhi, "Wasiir, adaa wasiirkii hawlaha guuda, meel sar baan yidhi, lacagteeda aad naga xayirteene." Iyaa idinku yidhi lacag baan idinka xayiray baan ku yidhi. Waxay yidhahen, waxaa nagu yidhi oo lacagta noo haya wasiir ii sheeg, Wasiir Xaange. Ma Wasiir Xaangaa idin haya lacagta? Haa. Ma iska hubtaan? Haa. In yar yar raalli ahaada. Ma iska hubtaan? Haa. Wasiirkii hawlaha guud baa barkadka soo gashay. Waxaan ku uhi, "Wasiirow, lacagtii waddadaas Galkacyo Xaarxaar ma idinka haya?" "Maya, Africa Developmentga haya," buu yidhi. Marka waxaa meesha ka jira waa siyaasade, wadda xaniban ma jirto.
Haddii lacag la hayo waa la keeni lahaa, haddii la keena waa loo wada joogaa. Laakiin hadalkaas faraha badan iyo guuxaas dadka shacabka la geliyey iyo waxaa siyaasadda laga dhex goobaya markaan aragnay ayaa xukuumadda go'aan gaadhay oo madaxweynuhu uu go'aan gaadhay oo xukuumaddana usoo jeediyey. Xukuumaddana way go'aansatay in waddada la dhiso. Waddada waxaa ballan qaaday marka la dhiso dowladda, waana la bilaabayaa, dhaqsaa loo bilaabayaa. Taas waa middaas. Ceel Daahir way socotaa dee, Ceel Daahir waddadeedii way socotaa. Maanta waxaan ku maanta waxay martaa 51, way socotaa, mana istaagayso ilaa ay dhammaato oo Badhan ay gaadho. Waxaa laga yaabaa.
Wasiir, waa 10 sano, laakiin waxay socotaa.
Waxay socotaa, waa runta. 10 sana waa 7, ma waa 7 sana iyo xoogaa weeye, 10 sana maaha. Laakiin fiiri niman yahow, xaqadaa usoo jeesane. Soomaaliya waxay xor ahayd 31 sanood bay dowlahayd intayna burburin. 31kii sanood ee dowladda la ahaa, wadda intaa leeg dowladda ma dhisin, in deeq loo helo mooyaane. Waddada waxaa lagu wadaa deeq, waxaa lagu wadaa gacanta dowladda, waxaa laga dhisayaa miisaaniyadeeda ayaa laga bixiyaa. Waddo 118 kilomitira oo laga bixinayo jeebka dowladda Puntland laga bixinayo, ma wax sahlan baa nimanyo? Wax sahlan ma xaqada in lagu shaa weeye. Waa gaabinaysaa, laakiin way socotaa. Haddana ugu dheeraynaysaa oo hadda sanadkan hadda saddexdii bilood dambeeyey waxay 3 bilood, 4tii bilood dambeeyey, hadda 21, 21 kilomitir bay maraysaa. Marka way socotaa, si fiican bay socotaa. Daamirkiina waa u yaallaa, daamirkaasaan caawiyey. Awal wuxuu waxay ahayd daamir lama haynin, jeebkeena waa ka dhisayn. Marka hadda way socotaa, meel fiicanna way maraysaa, way dhammaanaysaa insha Allah. Waxaa la rabaa sanadka kan intuu dhammaanin inay dhammaato waddadaas.
Waddada Ayl saan sheegay, xildhibaane
Bashiir baa kaga soo.
Cabdirasaaq, waa waxaa la sameeyey waa sahan, waxaa kaloo la sameeyey dayactir xilli hore ah oo hadda aan ahayn. Guddina communitiga ah laftigeeda khilaaf baa ka jira oo waa adiga la qeybaha waddo u xiran. Marka prioritiska dowladdana way ku jirtaa waddadaas in la dayactiro. Waxaana marka waddo la dhisayo muhiim ah, xildhibaan baana weydiiyey maxaa lagu xushaa waddooyinka. Haddaad dhaqaale kooban haysatid, priority waa inaad samaysataa. Priority-ga waddooyinkeennu hadda waxay ku filnaan layihiin dhaqaalaheennu waddada isku xirta oo halbowlaha ah oo gaadiid 1000 gaadiida maalintii uu maro, waddada Boosaaso ilaa Gaalkacyo oo Puntland halbowla u ah. Waddadaas baan ku filnaan la'nahay dhaqaale ahaan oo dhaqaalaha hadda lahayo kaabayaasha ka yimaada ayadaas baa badanaa la geliyaa. Laakiin waddadaas sahan ahaan waa loo sameeyey, guddi waa loo sameeyey, dayactir xilli hore la sameeyey baa jira. Communitygana saa sheegtay waxbaa ka dhex jira. Xildhibaan mas'uuliyaddaas waa qaadayaa oo xildhibaanada deegaanka iyo kulligood waxaa la rabaa wixii issue ka jira communityga dhanka waddada la xiriira inay laftigoodu qayb ka noqdaan oo ay xalliyaan. Annaguna waxaan sameynay u qareemid oo prioritiska in lagu daro meelaha waddooyinka loo gudbinayo iyo deeqbixiyaasha, waana ku darnay caqabadahan soo gudbinay. Muddo 5 sano ah dhammaan hay'adihii wax loo gudbin jiray way soo caana yareeyeen. Haddeerna maaragtay isbeddelka dhacay adduunka waa la socotaan, qaab isku tashi ah na duruufteena dhaqaal waa la socotaan.
Waxaa ku soo hadhay, xildhibaan, waddada Birta Dheer maxay u dhammaan weyday? Kalabaydh iyana way socotaa. 60 bilood hadda harsan bay ku dhammaanaysaa insha Allah. Dhaqaalaheenay ku xidhan tahay. Marka hore hakad bay gashay, lacagtii horaan la bixin. Qorshaha dambe ee dowladda xukuumadda samaysay oo ah ee boorka soo saaray oo ah in la dardar geliyo oo lacag loo qoondeeyey oo budget gaara loo qoondeeyey bay hadda ku socotaa. 6da bilood aynu inaga harsan karsanna ka hor bay dhammaanaysaa haddii Ilaha idmo. Goobta su-aasha labaad oo ah goob baabuurta lagu baakin ah oo cashuur lacag lagu qaado, shaqadanka waxaa iskale dowladaha hoose. Wasaaradda howlaha guudna male, wasaaradda maaliyadduna male, waxaa iskale dowladaha hoose. Badqabka baabuurta hay'addan baa u samaysan oo baabuurta sheeganaysa. Sanadkii hal mar bisha January bay bilowdaa ilaa ay dhamayso baabuurta. 6dii bilood dambe hadda sanadka way fadhiday iyo 6dii bilood ka horreeyay way fadhiday, laakiin hadda insha Allah qalab cusub bay keeneen. Annagaa qalab cusub u dirnay, qalab cusub bay keeneen.
Way fadhidaan, lakiin hadda insha Allah la kicinaya haddii Ilaahay idmo, waana shaqaynaysaa. Taraafikada oo iyana qayb ka ah, taraafikadii waa kicinay, sharcigii taraafikada waanu xoojinay, dib habeen baa lagu sameeyey, waa xoojinay. Hadda taraafikadii waxaan rabnaa inay shaqeyso. Ciidan baa la dalbay, hadda 100 askari baa ku jira tababar oo taraafika oo gobollada loo qaybinayo. 100 kalena in lagu xojiyo aa loo baahan yahay, iyaguna markaa ay dib iyagana koorsada dib tababar loo geliyo. Hawshaasna meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajeynaynaa in ay wax iska bedeli doonaan wadamarista iyo shilalka badan. Liisanka waa sheegeen, liisankii waa la bixinayaa, waana dee itixaan baana ku xidhan lagu xidhay oo itixaan baa la gelayaa. Marka hore tababar baa laga course baa la gelayaa, waxbaa la baranaya, kadibna itixaan baa la qaadaya, kadib baa liisanka la bixinaya. Liisankana waxaan ka bedelay sidii hore oo waxaan ka dhignay jiib oo laf baan hadda ka dhignay. Waxaa ii hadhay shirkadaha wax dhisa. Shirkadaha wax dhisa toddoba shirkadood baa la fidgareeyey oo local ah oo wadani ah. Shirkadda TTN waa ka mid tahay. Shirkadda TNTN waddooyin fiican bay dhistaa, kuwa kalena waddooyinka way dhisaan, kuwa fiican way dhisaane. Waxay ku kala duwan yihiin waddooyinka ay dhisayso shirkaddan TTN waa mashaariic, dhaqaala badan baa ku baxa. Hadda waddadan Garowe waddada laga dhisay 462,000 baa lagu dhisaa halkii waddo, halkii kilomitr 462,000. Inana waxaan ku dhisanaa 130,000 iyo 140,000 waddooyinkeenna halkii kilomitr. Marka dee miyay soo ekaanayaan dee waddooyinkaas? Marka soo ekaan maayaan. Xaqiiqada ah dee in la wajaa ah sidaasay haddana ay tahay 165, 160, 178 baa ugu sarreysaa waxa waddo ku wax lagu dhiso 178. Marka hadda hoos baa looga sii dhigayaa 135, maximum 140, 140. Waana iskutashiga xagga innaga ah oo dee dhaqaalaheena ku xisaabtamaynaa. Marka waddadayna hadda haynoo xumaatay, dee innagaa dhisanayna.